Waxaa maanta magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya dib ugu soo laabtay Guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa caasimadda Cumar Cabdulle Maxamed oo safar shaqo ugu maqnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha Baraawe ku soo dhaweeyay maamulka degmada oo uu horkacayay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Cabdi Axmed Yuusuf, saraakiisha amniga, xubno ka mid ah golaha deegaanka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn ayaa waxaa soo dhaweynta ka hadlay Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Cabdi Axmed Yuusuf, isagoona guddoomiyaha degmada Baraawe ku soo dhaweeyay degmada.
Annagoo nabad qabna, waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo bulshada Baraawe qaybahooda kala duwan, hadday ahaan lahaayeen odayaasha iyo hadday ahaan lahaayeen dhallinyarada iyo hadday ahaan lahaayeen haweenkaba. Runtii wakhtigooda ay baxsheen, muddada badan ay sugaayeen madaxdooda, aad iyo aadaan iyagana uga mahad celinaya, mahad ka gaarto. Intaa kadib waxaan rabaa halkan inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaha degmada Baraawe ahna duqa magaalada oo runtii shaqo howleed ku maqnaay muddooyinkii lasoo dhaafay Muqdisho ilaa Baydhabo. Mudana guddoomiye, ku soo dhowow degmada Baraawe.
Guddoomiyaha degmada Baraawe Cumar Cabdulaahi Maxamed oo ugu horeyn kaga mahadceliyay qeybaha kala duwan ee bulshada soo dhaweynta ay u sameeyeen ayaa dhinaca kale ka warbixiyay ujeedka safaradii uu ugu maqnaa Baydhabo iyo Muqdisho.
Waan idinka aqbalay horta soo dhaweyntii iyo nidaamkii, maasha Allah, aad waa mahadsantihiin. Laakiin howl ayaa noo taalay, sidaa ogtihiin, howlaa noo yaalay. Sida uu sheegay walaalkii iiga horreeyey wasaaradda ka socday, shaqooyin aa noo soo socday oo ah horumarinta degmada Baraawe. Baahiyihii bani aadam baahidiisu ma dhamaata, laakiin intii laga qori karo lasoo qoray. Marka barnaamijkaas oo in muddaa soo socday ayaa maanta haddana bulshadan waxay meesha u fadhidaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, bulshada meesha waxay u fadhidaa baahiyahan bulshada may ka yimaadeenaan nala yidhi. Waxaa nala weydiiyey bulshada inay ka yimaadeen baahiyahan iyo in kale, waa inaan aragnaa bay dheheen nimankii oo waxbaan bixinayna haddii Ilaah yidhaahdo. Nimankii dollarska oo lacagaha bixinaya waxay yidhahdeen barnaamijkan waxaan rabnaa inuu bulshada ka yimaado, waxaa idinka noo sheegteen kaliya maahan bay yidhaahdeen. Marka waxaan rabnaa bulshadii way barnaamijka anagoo naga yimid bulshada dhehaysaa iska rabaa haddii la yidhahdo. Baraa waa mahadsantihiin. Waxaan filayaa dadku intii la dalbay inaysan imaaninaan ujeedaa, laakiin dadkii yimid si gaara mudnaan gaaray leeyihiin. Waa dad ka fikiraya mustaqbalkii magaaladooda iyo mustaqbalkii caruurtooda iyo ayagaba dad ka fikiraya waaye. Dadku waxaa wanaagsan, insha Allahu tacaala, dadku waxaa aada u wanaagsan markii la yidhaahdo waxbaa lagu taliyaa. Wax taristu maaha midda markaas kaliya oo isla maalintaas wax tarid maaha. Taas nin maalinkaa wax kuu taray, nin wax kuu taray maaha. Laakiin ninka mustaqbalkaaga waxbaan kuu taraya ku yidhaahdo, ninkaa waa soo dhaweystaa haddii la yidhaahdo. Marka muhiimaddu waxay tahay barnaamijkan wuu socdaa weli. Buuggi waa tii aan soo xirna, waad ogeedeen, laakiin wuu socdaayo wuxuu ku socdaa nimankii aan marba war soo maarata raficinayo. Waxay leeyihin marba, waxay leeyihiin anu sidaas ayaa rabnaa bay leeyihiin. Haddana insha Allahu tacaala kulley wasaaradda ayaa kulley oo wasiirku u sarreeyo ayaa nagu amray in maaragtay bulshadii mar labaad fikirka laga keeno. Marka waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo qorshaha marka ma anagoo naga yimid mise nagama imaan inaan caddaynaa rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan filayaa qorshaha inuu anaga naga imaado, soo maaya? Marka waxaa la rabaa in la caddeeyo, dadka aan u caddaynan dad nala jooga maaha. Waxaa la rabaa in maaragtay wax muuqdo la sameeyo. Dadkan waxaan idinka rabnaa marka insha Allahu tacaala qorshahan qorshe annaga naga yimid waa soo maha. Waxaan rabnaa raggiina xagga ujeestiin rabnaa hadduu la yidhahdo. Qorshaha anagoo naga imaada soo maha, magaaladan inay wax siday hadda tahay wax iska bedelaan, mashaariic laga helo, shaqooyin ay soo baxaan, maaragtay jididka la dhiso, xarumihii waxbarashada la ballaariyo, xarumihii caafimaadka la ballaariyo, xarumihii xarun walba oo wixii hadda nagu ilaa wax walba way nagu yaryihiin, saan ognahay hadda wax waa noo calaamaysan yihiin, laakiin wax walba way nagu yaryihiin, soo maha? Marka barnaamijkaas waxaan rabnaa kulligeennay dadka gadaal jiro oo hadalka haya, waxaan rabnaa hadalka yareeyaan haddii la yidhahdo. Barnaamijkan waxaan rabnaa gebageena inaan gacanta u taagnaarnaa haddii la yidhahdo, gebageena inaan gacanta u taagnaarnaa.
Barnaamijkan waa naga gooya soomaa, waa naga yimid aniga. Waxaan rabaa kulligiin inaa gacan taagtiin arbaatule. Ha, barnaamijkaas bulshada ku yimid, yacni waxay ka dhigan tahay arrintan barnaamijkan bulshada ku yimid ay ka dhigan tahay. Aad waa mahadsantihiin haddii la yidhaahdo.
Maxamed Qadar, Warsan Raadiyo, Shabeellaha Hoose.